Lilahi rabbi alcaalamiin wasala calaa sayidina Maxamedin waali wasaxbihi ajmaciin. Bacda saxaafadda waa salaamantihiin. Bulshada Soomaalida idin dhegaysanaysa, idin daawanaysana, idagana way salaaman yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay ee badda ku waxyeeloobaan horta ugu horreyn ka tacsiyeynaynaa. Meeshaan waxaan u taaganahay anigoo wakiil uga ah kelimadda aan halkan ka sheegi doono madasha aan dhowaan aasaasnay, Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Waxaan mowqifkeena arrimaha jira ku aadanaan rabaa inaan briefing idinka siiyo. Ugu horreyn, 2 maalmood aan ugu talagalnay bulshada Soomaalida, maadaama qeybaheeda kala gedisan la qaabilayay oo dhaqan kale oo duubab kale oo dhallinyarada leh oo haween kale oo ururada bulshada rayidkaa leh, ayaa waxay keentay in waqtigii aan u baahano maalin kale inaan ku darno. Sidaas daraaddeed, habeen dambe haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa xafladdii gabagabada ahayd iyo warmurtiyeedkiiba ay soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrinkaasi sidaas waaye. Fariimaha iyo waxyaabaha aan iskugu nimid anuu su-aalaha idin furi doono waxaa ugu weyn, si aad hadalka magacaba ka dhadhansan kartaan, waxaa noo muuqda in dalkii Soomaaliya uu ku sugan yahay xaalad u baahan in wax laga qabto oo, maxaanku yidhaahdaa, samata bixin ah. Duruufo waxaa hareereynaya dalka xagga amniga ah. Dabcan magaalada Muqdisho amnigeeda waxbaa iska bedelay, walow haddee mararka qaarkoodna Soomaalida iyo martideeduba duqaymo iyo aan ay ku dhacaan oo airportka iyo meelahaas la duqeeyo, meelo fogfog wax laga soo tuurana aysan ahayn. Laakiin haddana ma inkirsan in amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagay. Laakiin amnigii kale iyo ciidamadii iyo dhismahoodii iyo sidaa nidaamka ay ahaayeen ayaa waxaa laga dareemayaa in khatar culus ay meeshaas ka jirto. Dhanka kale, wixii Soomaali ay ku dhaqnaa jirta oo ahaa inay isbeddelka aadanaha dhan uu ku salaysan yahay ay sameeyaan si joogto ah oo doorashooyin dalka iyo dadkaba isku xidhag ay qabsadaan oo madaxda meesha ka soo baxdo mid la aqoonsan yahay ay noqoto, oo ay noqoto mid loo hoggaansan yahay oo midaan la garab taagnayn, aan lagala garab qaylinayn ay noqoto, ayaa waxaa galaya mugdi aad u culus. Mugdigaas sidii looga bixin lahaa ayaa madashu u aasaasantay. Mugdigaas waxa uu ku yimid dastuurku waa weel siyaasadeed qaabiyo hannaanka xukunka. Dastuurkaasi marka uu meesha ka baxo, hab loo qaabiyo lama yaqaano. Nidaamka siyaasadeed sida uu isla shaqaynayeen lama yaqaano. Dhexdiisa waa ka qarxi kariyaa, aqoonsiga waa uu weyn kariyaa, mashaakilaad badan ayaa imaan karaan. Isbeddelkii dastuurka lagu samaynayey ayaa waxa uu noqday mid gebi ahaanba meesha ka saarayo ficil ahaan haddii la yidhaahdo in wixii Soomaaliya ay ku soo caanamaali jirtay ee xukunka markay isbeddelka ku samaynayaan ay uga sameeyaan iyagoo kalsooni badan qabo, og in wax kasta ka dhalan karaan oo cid Soomaali ka mida la dooranayo, laakiin meeshay aadayso hadba qofka Ilaahay calaf u geliyo, sida ugu dadaalo, sida loola dadaalo, sida loogu qanacsan yahay ku salaysnaa ayaa waxay noqotay mid hadda meesha ka sii baxaysa. Marka arrinkaas in laga joogo oo dastuurkaas meesha laga soo bedelay, qaanuunadii ku lagu saleeyey, hay-adihii lagu kordhisay, intuba ay meesha ka baxaan. Markii runtii aan meelo badan ka fiirina, waxaa noo soo baxday madaxweynuhu inuu dastuurka ka aamin baxay, yaqaano oo uu ka aamin baxay. Muxuu uga aamin baxay? Wuxuu hubiyey oo xaqiiqsaday in dastuurka kani uu leeyahay hal sifo oo maanta aan anfacaynin laakiin shalayta anfacaysa. Maxay tahay? Dastuurka sida uu yahay haddii loo raaco oo sharciga doorashooyinka sida uu yahay loo qaado, waxaa u soo baxda oo runtiisna ah in qof kastoo Soomaaliya uu meeshaas ka soo bixi karo, qofka joogana aanu damaanad u haysan inuu joogi doono. Sidaas daraaddeed dastuurka waxaa laga shaqeeyey inuu noqdo mid hal dhan u adeega, qaanuunka lagu salayna hal dhan u adeego, qofka xukunka jooga markaasna uu noqdo oo madaxweyne hadda joogo qof ishubo markuu doorashada aadaa oo dadka kale meelahay ka soo geli lahaayeen ama meelihii wax iska bedeli lahaa meesha laga saaro. Taas ayaa waxay noqotay marka mid u baahan in wax laga qabto oo maaragtay aad iyo aad runtii arrin Soomaalida khatar gelin kara ah. Wuxuu khatar ku gelin karaa isbeddelka. Waxaan idhi waa calaamad aadanuhu uu leeyahay ama nolosha idilaa ku salaysan. Isbeddelka siyaasadda markuu nabad iyo doorashooyin iyo si degan iyo uu ku yimaadana faa'iide iyo wanaaga ka dhasho. Haddii jidkaas laga xirna, jidad kale oo aan la garanayn ayaa meesha ka dhalan karo oo maaragta waxaan fiicnayn baa ka imaan karo. Intaas waxaa kasii gedisneed Qof kasta oo madaxweynenimo Soomaaliya loo doorto waajibaad ayaa dastuurku saaraya, ballanqaadyo ayuu leeyahay, shaqooyin inuu qabanayo inuu sheegana waa leeyahay. Waajibaadkaas iyo shaqooyinka uu meesha ka sheego ama dastuurka uu qoran uu ka shaqayn doono kuma jirto inuu ka shaqeeyo sida dib loogu soo dooran lahaa. Laakiin hadda xilligii tagay waxaa muuqato in waqtigii ugu badnaa la geliyey sida lagu soo noqon lahaa. Heshiisyo siyaasadeed oon maangalahayn la sameeyey, maamulla waqtigii ka dhammaaday loo kordhiyey si aan sharciguna oggolayn, dastuurka oggolayn, tanaasulaad badan oo xoolo leh oo xilo leh oo meesha ay mudnaayeen aan la marin si loo meel mariyo wax ka beddelka dastuurka, hay'ado la dhiso si aan dastuurka waafaqsanayn. Waxaasoo idilna waxaa lagu salaynaa oo looga shaqaynaa hal shaqo oo aan waajibaadka ku jirin, oon ballanqaadka ku jirin, oo Soomaalida midday xiisaynaysa aan ahayn, oo ah dib u doorasho. Marka taasna waxaan rabnay inaan idhaahdo madaxweynaha qofkii calaf Ilaahay u geliya ayaa imaanayo, arrinkaasa ka shaqaynin. Haddii aad ka shaqaydana shaqadaas hadda meesha ka saar. Intaas waxaa sii raaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon saaxiibo la soo shaqeeyey aan nahay. Waa qof aad iyo aad dadka Soomaalidu ay u darajeeyeen oo ay u sharfeen si aanay muwaadin Soomaaliyeed oon Madaxweyne Xasan ahayn ay u sharfeen aysan jirin. Laba jeeruu sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu sheego. Marna waa mar waa loo diiday, mar waa la siiyey, mar waa ka diideen, mar labaaday ugu soo celiyeen. Waa qofka kaliya ee laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan ay qof ku sharaftay oo xukunka Soomaaliya ah. Waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go, burbur iyo waxyaaba aan fiicnayn. Marka fariinta aan u diraynaa waxay tahay: Soomaaliya siday kuugu listay madaxweynuhu ugu soo hambey. Hadday laba jeer ku sharaftay bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xukunka ku siiyeen, Soomaaliya ha ka aamin bixin. Wax doortaha baarlamaanka ha ka aamin bixin, mudanaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Shaqooyinka aad qabatay ha kuu qaldanaadaan, ha kuu saxnaadaan, ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwo aan marnaba laguga aaminayn oo mar dambe aan lagu dooranayn. Nin wax suugi jiray baa tahay. Waxaa la rabaa camalkaaga aad 4ta sano ka shaqaysay, amba wiish waxuu noqonayaa inta kuu yimaado kursiga kaa dejiyo, amba waxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisid kursiga kugu soo celiyo. Soomaalidaada aamin, shaqadaad qabatay aamin, way ku sharfeena ha dayicin. Jaranjaradii aad ku kortay inaad jejebiso ha ka shaqaynin. Dastuurku ceeb ma lahayn oo waa midkaad madaxweynaha labada jeer ku noqotay, asagana aamin, yaan la dayicin, yaan la kala tuurin. Isku haayihii qaranka u ahaaye madaxweynaha waxaan leenahay dastuurka bedelaadda hal guruub ay ka bedeleen, halka xisbiyo hadda madaxweynuhu u dhiso, madaxweynuhu adagu u yahay ayaa dastuurka wax ka bedelay. Baarlamaanka ku jiraan, maamul goboleedyada ha joogaan, dadka isu bahaysa ayaa dastuurka bedelay. Dastuurna waa heshiis bulsho. Marka fariintaasna waa dhex marsiinaynay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Su-aaluhu waa furan yihiin, soo dhowaada.
Waa Maxamed Universal TV ayaan ka socdaa.
Haye.
Waxaan ku ogeyn adoo ah taliyaha madaxweynaha ee arrimaha qaranka. Maantana waxaad u hadlaysaa mucaaradka ka soo horjeeday dowladda ama hanaankeeda maamul dhaliilsanaa. Xilkaas goormeed iska casishay? Maxaase sababay inaad kusoo biirto mucaaradka?
Horta kulankan wuxuu u caqiidan yahay inaan madasha u hadlo, laakiin madaxweynaha aniga waa isognahay, qoraalan u gudbiyey istiqaalo ah intaan aniga meel kale ku biirin. Marka haddana intaan ku biirin markaan amba aanan wax ku darsan amba aanan madashaan laysku imaanan aan madaxweynaha u gudbiyey. Wax yar aan dhameeya, wax yar wiilkaan dhameynaa, idinka dhan waa idin siinaa. Marka taasna waxaa waaye aniga xil anoo hay xil kale uma gudbo, laakiin xilka markii aan u arko inuusan shaqada aan ka qabanayo inaysan ahayn shaqadii ay tahay inaan ka qabto ayaan wareejiyaa. Marka wax xumaana iyada aysan jiraan u gudbiyey istiqaalada.
Waxaan ka socdaa 5 TV, waxaa la yidhaha Maxamed Rooraaye. Ma jirtaa wararka sheegaya in warmurtiyeedka mucaaradka isku khilaafsan yahay?
Maya, warkaasi ma jiro. Habeen dambaana jawaabta arkaysaan marka aan soo saaro.
Waa mahadsantahay. Magacayga waa Rooda Xasan Faatile, socodka Goobjoog TV. Mucaaradka maxaa xilligan kusoo beegay inay kulamo samaystaan, maadaama muddaxileedka madaxweynaha waqti dheer ama uu ka dhiman yahay? In soo lama dhihi karo waa degdegaysaan?
Horta madaxweynaha Muddaxileedkiisa sanadaa u dhiman, wax yar dhiman. Muddaxileedkaas inuu dhammaystana waan rabnaa. Ilaahay uu siiyo caafimaad uu ku dhammaysto iyo nolol uu ku dhammaysto. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu muddaxileedka dhammaysto. Waxaan ka hadlaynaa xilkiisa markuu dhammaado doorashada la qabanayo sida ay noqonayso. Doorashadaas sida loo qoondaynayo ayaan diidannahay. Doorashadaas habka loo qoondaynayo in wax laga bedelaan rabnaa. Bedelaadaasaan u hadalnay maahine muddaxileedka laguma hayso. Safkaanaan siina.
Waxaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkii yani waxyaabo dhibaato ku ah waddankii uu ka bedelay. Intii dastuurkan la bedelayay afarta cutub xilligii la ansixiyey waan ognahay, waqti dheeraa laga soo wareegay, intaas la taliya ahayd. Maxay tahay dastuurka xilligaas wax aadan ku arkin ee hadda aad ku aragtay? Midda labaad, waxaa jira warar sheegayay in maalintii shalay ahayd rag loo soo dira mucaaradka indhaindhayaal ahaa meesha lagu qabtay halkan. Su-aashaasna maxaa ka jira wararkaas?
Midda koowaad aan ka jawaaba. 4 sannadood, 3 sanaa laga jooga amase 2 sanaa laga jooga marka wax laga bedelayo, soo saas ma? Markaad system ka tirsanta, waxaa kuu furan dhexdiisa inaad ku gudbisid aragtida aad qabtid. Bishii Oktoobar 2023-ka aniga madaxweynaha waxaan ugu tegey Dhuusamareeb. Qodobo markaas miiska saarnaa oo ra-iisul wasaare in meesha laga saaray madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ah iyo hanaankan doorashada ayaa jira. Ilaahay baa shaahida, waxaan kala soo hadlay hanaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inaanay Soomaaliya munaasib u ahayn. Marka markaan gudaha joogana talada hadda aniga asaga naga dhexaysa waa u gudbina. Markaan dibadda joogo xafiiskiisa muwaadiniinta Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee midkuu rabo uu ka qaabila, midkuu rabana uu iska dayna aan ahayna, dadka Soomaaliyeedaan aragtida aan qaba aan la wadaaga. Taas waa midaas. Midda aad tidhi waxbaa la sawiray, waxbaa saana, aniga arrinkaas lama socdo. Qof Soomaaliyana ma sharaysto.
Waa Kilu Aadan oo ka socda wakaaladda wararka Kilu Media. Ubixii dalku waxay ku dhammaadeen badda. 4 sano kastana waxaa isku haystaan doorasho. Xalku muxuu noqonayaa marka maalin walbana waxaa lagu ololeynaya tiirka hore qof iyo cod baan dalka gaarsiinaya? Kulligii musharaxiintiina dhan halkaa qodob baa isticmaalaysa. Maanta maxaa ku ololeyn doontaan doorashadii maadaama ka hor timaadeen qof iyo codka?
Horta waa runtaa, dhallinyarada badda ku dhammaanaysa iyo kuwa dalka ka qaxayo waa xanuun joogto ah, waa carruurtayne. Xafiiska laga xallin karna waa xafiis dowlo. Dowladdana hagitaankeeda waxaa iskale madaxweynaha iskale. Madaxweynayaashii markay imaanayaan waxay soo jeediyaan, ay la yimaadaan. Macal asaf, Soomaaliya waxaa lala yimaadaa waxa la yidhaahdo ballanqaad doorasho, laakiin qorshe lalama yimaado. Marka wareeggan waxaan ka dhigaynaa waxa oo doorashada lagu galaya inay noqdaan qorshe. Marka hore waxay ahayd, waxaan ku yidhahdaa, ballanqaad: anigaa gurigaan dhisay, anigaa badda saan yeelay, anigaa kansaan yeelay, anigaa kansaan yeelay. Laakiin qorshe iyo dhaqaale iyo meesha ku imaanaya iyo timetableki waxyaabihii la halmaala, taasaa qorshe la yidhaahdaa. Marka qorshe siyaasadeedaa imaanaya wareeggan waxay ka duwan.
Magacaygu waa Hirsha Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta RTN. Waxaa jirta hadalhayn ah in mucaaradka dhexdiisa ay ku jiraan rag shaqaalo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanay kalsooni badan jirin. Arrintaa ma jirtaa? Siyaasiyiin aad tuhunsan tihiin in madaxweynuhu halkan usoo dirsaday ma jirtaan?
Raggeena halkaan ku kulmay annagu waa kalsooni buuxdaan isku qabnay, iskuna qabnaa, iskuna qabi doonaa. Madaxweynahan hadda inuu dad usoo dirsado maba ahanba. Meexaaja jawaasiis iyo lugooyo waxaa dhex dhigaa cadowgaa dhex dhigaa, laakiin dad hadda siyaasad u shirayo xogta inuu ogaado isagaaba helaya, laakiin inuu dadku dhex darsado aniga wax ila quman ma ahan. Haddii uu saas ka shaqeeyana waa ku qaldan yahay, laakiin annaga raggeena isla fadhiyey waa isku kalsoona.
Madaxweynaha doorashadii qofkii codka uu bilaabay, diiwaangelinta degmooyinka ka socotaa, idinkii waa diidantihiin. Shirkii waa uu soo dhammaaday oo gabagaba ayuu maraya. Qorshihiina xiga muxuu yahay?
Annaga hal qorshaan leenahay oo doorashooyinka habka loo qoondeeyey oo ka dhashay qaanuunkii lagu saleeyey dastuurka wax ka bedelidiisa, in dastuurka laga soo saxaan rabnaa annaga, oo dastuurka si wax looga bedelaa waxa la isla ogyahay ay noqdaan. Doorashooyinka mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa doorashooyinka dadku inay codeeyaana la diidan yahay, ma waxaa la diidan yahay kana la diidan yahay? Maya, lama diidano, laakiin waxaa la rabaa gacanta aaminka ah oo la aaminayo, sistamka lagu kalsoon yahay oo la iskaga jeedo, danta Soomaalida oo laga doodo marka hore. Intaasaa la rabaa, intaasunbay ku salaysantahay. Qof kasta oo wanaag ka shaqaynaya lagu aaminaa. Haye.
Su-aalay wayba etaa, maadaama mucaaradati qofka hadda mucaaradaha ay tan ulahaa Xasan Sheekh oo 4 sano kahor booska haddii roogtan roogi mucaaradkiin 4 sano kureed sida dowladdan dhaliilasan, haddii kursiga ka fadhiitaan xalkala ma haytan? Yacni oo geeka camal shirar bulshada shiraaseen, haweenka la shiraaseen, shirarkin yacni shacabkii way banagadana kursa, yacni dad kursiga karaasigo may at. Marka xalkala oo isan haytan jirtan oo hayna Shacabkii xilli karaasada ku kursi kortaan weji kala labatan.
Horta waa runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Wax kale ma ahane, siyaasaddu waxay la gaar tahay, shaqada siyaasaddu xanuun ay la gaar tahay ayaa jiro. Waayo waxaa lagu haysaa waxaadan adiga samayn. Waxaa maya, waan usoo socdaa. Waxaadan adiga samayn baa lagu haysaa. Qof siyaasiya oo xafiis joogay baa xoola dhacay, waxaa lagu leeyahay siyaasiyiinta xoolay dhaceen, saas saasay sameyn. Qof baa been sheegaya, waxaa leeyahay siyaasi hebel beentaasoo sheegay, idinkana beentii baa noo sheegaysaan. Marka problemaha horta Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhra." Haddii siyaasi inta wax ballan qaada uu ka baxay darajaduu rabo xilkaa ka joogay, gaar ahaan hadduu madaxweyne yahay, dadka kaloo rabo idil meesha maraysiin in la yidhaahdo fair ma ah. Marka waxaan isleeyahay xilliba xilliga ka dambeeya waa lasii bislaanaa. Wareegga soo socdana dadku waxaa la rabaa qalbigooda waxa uu sheegaa inay raacaan.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdulaahi, Kaab TV ka socda. Shirka maalmahan halkan ka socday waxaa shir madaxda mucaaradka ay sameeyeen. Madaxda mucaaradka musharaxiin madaxweynaha 2026 qayb ka ah. Madaxweyne Farmaajo waa musharax, ma idinkaa u diiday inuu shirkan kasoo biro mise asaa diiday? Maxay tahay sababta oo kulankan uu socday?
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan rajaynayaa inuu yahay nin murashaxa oo xukunka inuu kusoo noqdo rabo. Waa madaxweyne dalka kasoo taliyey. Dadka qaarna waa la fiicnaa, qaarna waa la qaldanaa. Baarlamaanka markii la isugu tagayna waxaa batay intii diidanayd, intii ogoleedna waa ay yaraatay. Hadda haddii uu yimaadana waa muwaadin Soomaaliyeed oo tartami karo, waa siyaasi Soomaaliyeed oo tartami karo. Anigu inta aan la socdo madasha qof loo diiday oo hebel kasoo qaybgeli maa la yidhi la iima sheegin, intaa imidna ma aan maqal. Laakiin nin Soomaaliyeed oo siyaasi ahoo dad ay wax isku darsan karaan oo dad ay wax isku diidi karaan inuu yahay ayaan ka ogaa. Waa mahadsanti. Hal su'aalaa ku dhanaanaya.
Waxaan ka socdaa SMS TV. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland waxay ka mid yihiin mucaaradka xilligan jira ee madaxweynaha Sheekh Maxamuud soo horjeeda. Maxay tahay sababta ay shirarka noocaan ugu qaybgeli waayeen? Macquul ma tahay inay idinku u diideen? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sanadkii hore ama madaxweynaha Sheekh Maxamuud xilligiisii halkan ayuu shirar ku qaban jiray oo sidaan la mid ah, idinka ayaana markaas goobjoog ka ahaa. Madaxweynihii idinka aad usoo jabhadayseen xilligan macquul ma tahay inay ka adkaataan?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Labadaas maamul goboleed waa laba maamul goboleed oo Soomaaliyeed. Waajibaadka madaxweynahana waxay ahayd iyo dowladnimada Soomaaliya in la isla joogo oo wax la arka la keeno. Kelimad waxaa jirta cajiib ah oo la yidhaahdo "Kuma rabo, kuma rabay leedahay." Maya, Villa Soomaaliya haddaa joogto, "Kuma rabo, waa ku rabaahay leedahay. Adigoo madaxweynaha haddii lagu yidhahdo "Kuma rabo, kuma rabo, kuma rabay leedahay," waa qof caadiho dukaankiisa iyo gurigiisa joogo. Laakiin adigoo madaxweynaha haddii lagu yidhahdo "Kuma rabo, waa ku rabaa," waaya jawaabteeda. Marka waxaan rabnay xataa hadday yidhahdaan "Kuma rabno, waa ku rabaa," inay meesha kale ka timaado. Taas waa mid. Midda kale, madaxweynaha waa iskala tirsanayn, laakiin ficil iyo dhaqan aan isku waafaqsanayn. Haddii laga leexdo annagana waa ka leexanayna. Waa mahadsantii.